Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Kenya oo ku jeesjeesay Xasan Sheekh Maxamuud kadib shirkii ka dhacay Muqdisho, Abiy Axmed oo diiday inuu saxiixo qodobadii shir ka soo baxay, qorshihii Ismaaciil Geelle oo fashil kusoo dhammaaday, iyo xogihii ugu dambeeyey shirkii wadamada safka hore ee Muqdisho ka dhacay oo markan warar hoose ka soo baxayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Kenya ayaa ku jeesjeesay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib shirkii Muqdisho ka dhacay, isagoo ka hadlay arrimo fadeexad iyo fashil ku ah nidaamka Damul Jadiid. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo ka qaybgalayay shirka wadamada safka hore iyo Soomaaliya oo ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu lasoo sheegaya inuu ku jeesjeesay arrinta la xiriirta ciidamadaasi iyo in Soomaaliya laga taageero dagaalka ay kula jirto kooxda Shabaab. William Ruto ayaa sheegay in xilligan aan la joogin wakhtigii laga saari lahaa ATMIS Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay in Soomaaliya weli aysan gaarin isku filnaanshiyo iyo in awoodda amniga lagu wareejiyo. Tani oo u muuqata hadal bahdilaad iyo liddi ku ah qarannimadeenna iyo jiritaankeenna dowladnimo, balse uusan wax ka dhihin Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxa ay sheegaysaa in William Ruto uu sidoo kale ka hadlay arrimo dhowr ah oo qadiyadeed oo ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, wuxuuna sheegay in markan ay u muuqato in Jabuuti ay gacanta ku hayso malafka Soomaaliya, isagoo sheegay in qadiyad walba oo Soomaaliya la xiriirta aysan ahayn mid iyada gaar u ah, balse ay tahay arrin ka soo maaxanaysa maskaxda ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. William Ruto ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay arrin ka qarsoonayd Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle xilligii uu socday shirkii Muqdisho, taasoo markan bannaanka u soo baxday. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab Geeska Afrika u baahan yahay dadaal wadajir ah. William ayaa xusay in gobolku uu qaato istaraatiijiyad midaysan oo lagula dagaalamayo argagixisada iyo dembiyada la xiriira. Wuxuu sheegay in dadaal wadajir ah madaxdu ay awood u leeyihiin inay dib u dhisaan bulshooyin xasiloon oo ay sugaan wanaagga dadka. Waa inaan burburinaa shabakadaha argagixisada iyo kaabayaasha taageerada dhaqaale. Tani waa in lagu dhammaystiraa ka hortagga xagjirnimada iyo faafinta xagjirnimada, ayuu yidhi. Waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddelka istaraatiijiyadeed iyo guusha hadda ka muuqata qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, iyo sirici hadalkiisa madaxweyne William Ruto. Madaxweyne Ruto ayaa Soomaalida ka codsaday in si geesinimo leh ugu kacaan sidii ay dalkooda uga saari lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay ka qaybgalka bulshada deegaanka ee ka hortagga Al-Shabaab ay tahay mid aada geesinimo u leh, cajiibna ah xilligan. Madaxweyneha ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Muqdisho uu ka dhacay dhowaan shirka madaxda dalalka safka hore ee Soomaaliya oo looga hadlay dadaalada ciribtirka argagixisada Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in William Ruto uu si weyn ugu jeesjeesay in qorshaha gadaalka toogashada ee wado Geelle uu yahay mid dhaawac weyn ku keenaya qarnimada iyo jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya, isaga oo dalbaday in si saf ballaaran ah looga wada qayb galo howlgalka Al-Shabaab lagu ciribtirayo ama la iska daayo. Tani oo ku muujinaysa in William Ruto bannaanka uu keenay arrin qarsoon oo la xiriirta qadiyadda Geelle iyo faragelintiisa arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasoo uu ku tilmaamay inay xadka dhaaftay islamarkaana ay dhan wajajarto. Wuxuuna hadda caddeeyey in howlgalka Soomaaliya ka socda uusan daacad ka ahayn hogaamiyaha Jabuuti Geelle, isagoo dalbaday in daacaddu ka noqdo ama uu faraha kala baxo qadiyadda Soomaaliya. Hadalkaas markii uu maqlay Abiy Axmed ayaa diiday inuu saxiixo qodobadii shir ka soo baxay, iyadoo uu sheegay in shirka uusan ahayn mid loo dhan yahay iyo fikir dhanka Soomaaliya ka yimid, balse uu yahay qorshe aada u wiiqaya jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya iyo sidoo kale in guul laga gaaro dagaalka ee lagula jiro kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu aanay saxiixi doonin heshiiskan ilaa iyo inta ay laga dhammaystirayo dhibaatada ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale faragelinta Geelle ilaa bannaanka uu ka istaagayo. Sidoo kale waxay u muuqataa in mar kale xaaladdu isbedelayso. Waxaa la isweydiinayaa maxay noqon kartaa kaalinta dalalka dariska ee dagaalka Al-Shabaab, iyadoo xilligan loo arko inuu yahay mid muhiima.
Waxaa Muqdisho shalay ee kusoo dhammaaday shirweyne muhiim ah oo ay ku yeesheen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wadamada dariska ee Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo loo yaqaano dalalka safka hore. Saddexdan waddan iyo Soomaaliya ayaa u Midoobay dagaalka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoo ku dhawaaqay isbahaysi ay isaga kaashan doonaan dagaalka lagula jiro kooxdan. Haddaba maxay noqon kartaa kaalinta wadamada dariska ah ee dagaalka Al-Shabaab? Farax Isaaq oo ah aqoon-yahan bartay xiriirka caalamiga ah ee dowladaha iyo arrimaha ammaanka ayaa ka hadla arrintan kadib waraysi uu bixiyey. Waxa uu aqoon-yahankan shaaca ka qaaday in dalalkan ay door weyn ka qaadan karaan dagaalka Al-Shabaab, maadaama ay xuduud dheer la leeyihiin Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in iyaga ay dan weyn ugu jirto inay caawiyaan dowladda Soomaaliya, la iskana kaashado amniga xuduudaha si aysan ugu tallaabin kooxdani. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrinta howlgalka ATMIS, wuxuuna hoose ka xariiqay inay sii dheeraan doonto qorshaha bixitaankooda marka la eego wakhtiga iyo xaaladda lagu jiro. Isijiidka dhanka bixitaanka ciidanka ATMIS weli waxaad u maleysaa inuu sii socon doono oo wakhtiga la qabsaday ay adkaan doonto, iyo mar kale yidhi Farax Isaaq oo ah aqoonyahan bartay cilmiga wadamada dariska iyo sidoo kale midka ammaanka. Sababta ayaa waxa uu ku sheegay inay weli caqabado xoogan ka jiraan dalka, ciidamada Soomaaliyana aysan helin tirada iyo tababaradii loo baahnaa, maadaama ay ku jiraan dagaal adag oo ka dhana kooxda hubeysan ee Shabaab. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dalku ka socdo duulaan ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ay kusoo biirayaan dalalka dariska oo shalay go'aamiyey in meel looga soo wada jeesto sidii looga adkaan lahaa kooxdan oo loo arko inay halis ku tahay gobolka. Balse waxaa weli farta lagu fiiqayaa in dhabarjibin ay wadaan waddamo qaarkood oo qeyb ka qaadan kara dagaalkan. Gaar ahaan waxaa dhicisoobay qorshihii Mister Geelle oo uu ku doonayey in uu ku afjaro in ATMIS ay sii joogaan Soomaaliya, maadaama 2 milyuun oo dollar uu ka macaasho waddanka Jabuuti howlgalkan, maadaama dalkan ay ka joogaan 2000 oo askar sida uu sheegto Geelle, balse 500 waxaan ka badnayn ay joogaan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Xogihii ugu dambeeyey shirka wadamada safka hore ee Muqdisho ka dhacayna wuxuu mar kale u muuqdaa in fashil uu kusoo dhammaanayo haddii si sax aan loo fulin istaraatiijiyadda iyo qorshaha cad ay soo jeediyeen Abiy Axmed iyo William Ruto, kaasoo lafdhabar u ah, muhiim weynna u ah dagaalka lagu ciribtirayo kooxda hubeysan ee Shabaab oo min cirif ilaa cirif laga wada qaado hal mar si jiha toosan ah si dagaalkaas uu guuleysto. Balse madaxweynaha Jabuuti ayay markan fari ku godan tahay, waxayna u muuqataa in wadamada Itoobiya iyo Kenya ay si toosa u dhaleecaynayaan Mister Geelle oo loo arkay in markan qadiyadda Soomaaliya gacanta uu ku hayo, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa isagaba uu afhayeen u yahay, taasoo si weyn loo dhaleeceeyey. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey fadeexadda shirkii Muqdisho iyo qorashihii Geelle oo fashilmay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.